Sheekh Maxamed Xasan Aadam oon ogeyn in lagu dilay dalka Mareykanka, Columbus, Ohio, oo in muddaana halkan aan kaga hadlaynay, ayn horena idinku ballan qaadnay inaan idiin soo dayno ilaa aan ka arkeyno cadaalad inuu sheekha inuu helo. Haddaba maanta maxaa cusub? Sheekh Maxamed Xasan Aadam Eebaha u raxmado, dadka Soomaaliya meel kasta ay joogaanna aad bay ugu duceeyeen, in khayr badanna mataqaanaa wuu ahaa. Taas waxaa qiray dadkii la noolaa. Maanta ka hadli mayno sheekha, ee waxaan ka hadlaynaa gacan ku-dhiiglihii ka dambeeyey dilkiisa oo maanta gacanta lagu soo dhigay. Marka dhowr qodob baan ka hadli doonaa. Gacan ku-dhiiglaha muxuu yahay? Yaa soo dirsaday oo ka dambeeyey in sheekha in uu dilo? Dad intee la eg ayay mataqaanaa ku dileen? Laamaha amniga ma ka hadleen? Dadka Soomaaliyeed ee ku nool Columbus, Ohio maxay ka dhaheen, iyo guud ahaan caalamka? Qodobahaas baan insha Allah halkan yaan ku faahfaahin doonaa. Aan guda galno. Sheekh Maxamed Xasan Aadam bishii December 23-deedii yaa la dilay, yaa la waayey. 24-tiina waa markii la sheegay in la helay meydkiisa, kadib markii ay dadka Soomaaliyeed ay ku nool Columbus, Ohio ay dadaal badan ay sameeyeen, ay ku baadigoobayaan in sheekha muxuu ahaa ama meyd ama noolal mid un lagu helo, raq iyo ruux mid un lagu helo. Ilaahayna u suurta geliyey inay helaan. Markii la helay kadib maxaa dhacay? Haddaan dib u yar noqono, dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan muslimka mudaharaad fara badan bay mataqaana ayay sameeyeen ee cadaalad uga dalbanayaan dalka Mareykanka in uu helo sheekh. Waayo waxaan ogeyn kiisas badan oo sheekha ka horreeyay dilal ah inay jireen. Iyadoo taasi ay jirto, lacago fara badan oo la ururiyay baa jira mataqaana lagu qabanayay muxuu ahaa looyaro caalami ah. Dadaal badan oo muslimiinta ay sameynayeen ayaa jirtay. Haddaba booliska waxay ku guuleysteen in nin la yidhaahdo John, oo nin ah horeyna u ahaa dilaa aada u weyn, inay ka shakiyeen ogana shakiyeen dilka sheekha. Shakigan waxaa keenay ninkan bishii March 2021-dii iyo xabsiga laga soo daayay, isaga oo horey loogu ogaa inuu gaangis inuu ahaa, dadkan horey uu u leen jiray. Marka iyadoo dhacdooyinka hore ninkan uu sameeyey ogaa iyo haddana la xiriiriyeen kiiska sheekha, ninkan ma ka dambeyn karaa, way ka shakiyeen. Kadib maxkamadday ka dalbadeen in ninkan gurigiisa baaritaan inay ku sameeyaan. Baaritaankii bay mataqaanaa ku sameeyeen, warqaddii bay oola imaadeen. Baaritaankii markay sameeyeenna waxay ku arkeen hubkii lagu dilay sheekha. Markii ay arkayeen hubkii lagu dilay sheekha ma ahayn, laakiin markii intay soo qaadeen la baaray, yaa waxaa la ogaaday hubkan inuu ahaa hubkii loo adeegsaday laguna dilay Sheekh Maxamed Xasan Aadam, Eebaha u raxmaday. Waxaa marka hubkii markii la baaray, waxaa horey u yaalay rasaastii hore ee sheekha ku taalay iyo farihii horey mataqaanaa sheekha looga qaaday dadkii taabtay in la baaray iyagana ay meel yaaleen. Marka waxaa is yeeshay farihii hore yaalay mataqaanaa markii sheekha la baaray meydkiisa iyo farahan hadda markii la baaray ninkan John, way is yeesheen. Taasi marka waxay keentay caddeyn buuxdo oo ah in John uu ka dambeeyey ninkan madowga ah dilkii sheekha. Taasi halkaasi bay mataqaanaa ayay ku dhan tahay oo caddeyn buuxday noqotay. Sheekh Horseed oo ka mid ahaa culimadii aadka ugu dadaaleysay, dadaalka badanna muujiyey, sheekhana saaxiib dhow ay ahaayeen, calaaqa dhowna la leh dowladda iyo weliba dowladda hoose, in badanna dadaalkiisa mataqaanaa muuqday oon arkaynay, yaa waxa uu sheegay in ninkan hadda gacanta lagu dhigay, caddaymahaasina la hayo. Jamcada oo kolley caawa ku beegan Maraykanka markii la yiraahdo in khudbooyinka lagu soo qaadan doono, war-saxaafadeed ay qaban doonaan, una sheegi doonaan bulshada Soomaaliyeed in ninkan gacanta lagu soo dhigay, dadkii kalena lagu daba jiro. Waayo markii xubin ka mid ah dambiilayaasha gacanta lagu soo dhigo, waxaa fududaanaysa marka iyada kuwii kalena in iyagana mataqaanaa la helo. Sheekh wuxuu noo sheegay in duqa magaalada iyo weliba guddigii loo xilsaaray inay arrintaasi mataqaanaa aad ay u dabagaleen, haddana ay ilaa iyo halkan ay la soo gaartay. Waxaa kale oo inoo caddeeyey in laamaha amniga isla caawadan oo iyaga u noqonaysa berri oo jamco ah In ay ka hadli doonaan, war saxaafadeedna qaban doonaan, caddeyn doonaana ninkan wixii lagu soo helay iyo dadka lagu daba jiro. Haddaba waxyaabaha isweydiinta mudan ee hadda ninkan laga doonaya muxuu yahay? Ninkan waxaa laga doonaya waxaa weeye, John keligii sheekha intuu afduubta gaari kuma qaadi karo, suurtagalna ma aha, laakiin dad baa kala dambeeyey. John sheekha aqoon umuusan lahayne, waxa ka soo galay muxuu yahay? Yaa soo dirsaday? Ma dad Soomaaliyeed baa ka dambeeyey oo soo dirsaday? Ma dad kaloo business ka dhexey baa soo dirsaday? Ma maag kalaa mataqaanaya jiri? Waxaasoo dhan waxay ku xeeran yihiin hadda su-aalaha la doonayo in laga jawaabo ee John dushiisa hadda ku xeeran wey. In la helo kow cidda soo dirtay, inta qofay ahaayeen ay mataqaana ku fuliyeen dilka sheekha, iyo weliba in la helo dadkii la fuliyey gacanta. Intaasi markii la helo, waxaa fududaanaysa marka iyada ah in sheekha cadaalad loo helo oo nimankan maxkamad lagu geeya cadeymahaas iyada oo la haysto, looyaro caalami ahna loo qabto. Waayo horey waxaan ogeyn in lacaga aada u badan laga ururinayay guud ahaan gobolada Mareykanka ee Soomaalida ay ka degtay iyo Muslimiinta intaba, looyaro caalami loo balaminayay. Waayo ninkan John waa nin gangis ah, waa nin dilaa ah, la yaqaano, hub sharciyeysan iyo kuwaan sharciyeysanayn intaba mataqaanaa wuu haystay, waa lagu ogaa. Marka dadkii soo dirsadayna iyo isaga ee dilka sheekha ka dambeeyey in dhammaan cadaalad ay maraan baa la rabaa. Haddaba ducadii dadka Soomaaliyeed inta badan ay duceynayeen tan iyo markii sheekha la dilay, waxaan dhihi karnaa qeybo ka mid ah waa la aqbalay. Waayo sheekha wuxuu ahaa dulmane, waa la dulmiyey, waxaa la dulmiyey Soomaali oo dhan, waxaa la dulmiyey culamada Soomaaliyeed, diinta Islaamka. Waa nin Islaamka u khaadimayey buu mataqaana ayuu ahaa. Marka hadda wararka aan helayno waxa ay tibaaxayaan in laamaha amnigan ay hadli doonaan, culimada iyo guddiga loo xil saaray arrinta sheekha iyagana inay hadli doonaan, wax badanna ay bidhaamin doonaan. John in su-aalahaas farada badan in mataqaana hadda mukhaabaraadka inay weydiinayaan, la rajeynayaan in wax badan laga soo saaro. Dambiilaha qofka u horreeyey ee abaabulka lahaa ee gacanta lahaa waa lasoo qabtay, kuwii kalena iyagana way ku daba jiraan oo leenkiisaasay mataqaana ay marayaan. Hadda waxa uu u ballansan yahay in maxkamad la geeyo, maxkamadaas sidaa marka kala caddeyn doonto inta lagu xukumi doono. In sheekh uu cadaalad helo ayaynu rajeyneynaa. Kolley cadaaladda hordhaceedina hadda waynu haynaa. Marka muuqaaladeenna kuma ekaan doonaan kan oo keliya, ee waan wadi doonaa ilaa aan ka heli doono waddada saxda ah iyo halka uu ku dambeeyey dambiilihii gacanta geystay ee sheekha dilay oo hadda ugu horeeyo John. Muuqaaladan sii sheergareeya, gaarsiiya asxaabtiina si aad u farxisiin una tusisaan Soomaalinimada iyo in isku taggeenna iyo midnimadeenna inay xoog inay leedahay aan tusino. Markay muuqaalkan uu dad badan oo Soomaaliyeed uu gaaro, waxay tusinaysaa in farxad ay tahay maanta in la helay ninkii sheekha dilay gacantana lahaa, kuwii kale ka dambeeyeyna iyagana ay ku daba jiraan. Waad mahadsantihiin.